Waxaa wadankan laga maamuli jiray, laga hanuunin jiray Raadiyo Muqdisho iyo telefishin keliyu lahaa dalka, inkastoo wargeys uu lahaa. Dadka halkaas meel anbay wax ka maqli jireen oo ka dhageysan jireen, isla markaasna markaas wixii la tabiyo oo wanaag ah ayay raaci jireen. Dalkii burbur baa dhacay, raadiyaal badan baa soo baxay oo FM ah, kuwaasaa ma aragtay dalkii meelo badan iyo waxyaalo badan u kala sheegi jiray. Waa la soo gudbay, waxaa imaaday telefishino. Dalkii dhowrkii 30kii sano burburkii iyo dhibaatada waa sii badatay. Dadkaana waxay kaga faa'iidaysteen fursad meesha taallay inay dadka ma aragtay diin iyo si qaldan ayaga u turjumayo inay ma aragtay kaga faa'iidaystaan. Warbaahintii ayadoo ay jirto, ayagana warbaahino kale ay samaysteen shalay. Marka hadda sida ahayd ma aha. Dadka marka hore waxaa laga yaabaa qaarkood in ma aragtay maskaxda ay ka qabsadeen. Warbaahintana waa meesha keliya qofka wax laga bari karo. Ninka oo suxufiga ah wuxuu awoodaa inuu qofka daawadaha ah oo daawanayo ku xiran inuu wax uu rabo u ka dhaadhiciyo, hadday tahay dhanka oo ma aragtay wanaagga ah. Hadduu rabo inuu dhan kale u jiheeyo, wuxuu bari karaa cilmiga, wuxuu bari karaa diinta, wuxuu bari karaa dhaqanka, ilaa meelaha laga faa'iidaysto waay. Marka maadaama ayagana ay tartan ku jireen oo ay samaysteen idaacado u gooni ah, meelihii kale waxaad xasuustaan oo adag aragtaan oo dadka badankood fahansan yihiin, meelaha ay joogeen waxay u diideen warbaahinada kale. Sababta ugu diideen waxay tahay inay ku jiheeyaan mabda'ooda, idaacadooda iyo waxooda, sida xaqiiqada ay ugu dheereeyaan. Maanta hadda way dhammaatay. Awkor waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ayna aaminin, aaminsanayn inay lala dagaali karo dadkan, laakiin waxay soo dhammaatay 15-ka May wixii ka dambeeyey oo sanadkii hore markii madaxweynaha imaaday iyo dowladdan cusub, waxay dadka arkeen in lala dagaalami karo.
Barnaamij intee le'eg saxaafadda ku lahayd?
Saxaafadda marka waxaa waaye waa ogtihiin, annaga marka horeba heshiis nagama dhexin oo marka horeba waa la dilaya wariyaasha, qof walba oo saxaafadda ka shaqeeya. Sababta loo dilaya ma aha in dadka kale aan annaga fardheerna, ee waxaa waaye dadka maadaama aan run sheegnahay, runta la isku diidayo. Marka sidaas daraaddeed saxaafadda hadda door muuqday ku leedahay. Waana suu sheegay Cabdifataax, meel walba oo dhib ka dhacay wariyaha dhex taagan oo sida askarigoo kale u dagaalamaya. Annaga waxaa aaminsanahay haddii darajooyin gaduudan la siin lahaa, dad badan oo wariyaal ah waa la siin lahaa darajooyin. Haddaba inkastoo ay ku heleenba darajooyin wanaagga iyo shaqada wanaagsaneed ay soo qabteen, laakiinse haddadan waxaa waaye door muhiim oo muuqday ka qaateen. Tanna hadda way ballaaratay. Hadda maamul goboleedyo, hadda shirka aan ka soo baxnay annaga oo Kismaayo aan kaga soo qayb galnay, waxaa isugu imaaday maamul goboleedyo ayagoo wasaarada faafin leh dalka, maadaama federaal aaday iyo maamul gobolka Banaadir intaba waxay leeyihiin warbaahin, warbaahintaasoo ayagana sida warbaahinta qaranka ay u jeedsa. Hadda waxaa la rabaa in fikradihii oo dhan la mideeyo, hal meel dalkan loo jiheeyo, maadaama aan nahay dadkii wax hogaamin lahaa. Marka waxaa ogahay in door muhiim oo muuqdo oo aan qofna inkiri karin inay qaateen, oo ciidamada qalabka sida oo kale doorkooda door la mid ah inay warbaahintii suxufiga qaateen.